Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka may bahaska dabaridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada haytagna mayba waaye bogo joogto culus. Eedii eeda mahadsantiin, eeda nasinku mahadnagaana markasta sidiisin maaragtay barnaamijyada nin la daadihiyaasan hiraabfayliyasin lana meel kastiisin roogdaan. Eedan mahadsantiin, share gareeya insha Allahu. Mayba isii doonganaho bilaahi raalla kanagada update Koonfur Galbeed walaagii cusub oo maaragtay insheegada anka dadambooyan hob alle era maaragtay insheegada is update gareeyana. Eedan mahadsantiin, hadhawaada mar kaleed. Mayba an maleeyay intii oo maaragtay insheegada dad badan iyo n oominyin mise fadaayan intii ogaadaan walaagii maaragtay akhbaaraad ah mise information ah oo nkada dambooyay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maaragtay dhibaato ku teeganta, masiibo ku teeganta, maamulkii oo maaragtay inisbedeli ee maaragtay sheegada maamul beeleed hortaba hay, laakiin dad badan rajo ku lahaayeen isbedel intii dhii doonan maleeyeen ama istoosiyi doon walaay ku qaldan ama saha doonan iyo islahaayeen oo last minute ee maaragtay insheegada kobojo ama u bilaaween. Marka update kuna siin hayna geeka mayba anka horeye magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimada maaragtay oo dowladda federaalka iyo xaruntii eta, gaar ahaan taliyihii ciidamada booliska ee Soomaaliya, Generaal Xijaar, yaa mayba usan la hadalay oo si degdeg ah magaalada Muqdisho haka galeen use eray. Mayba waaye taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Dugudow lanka leerow iyonay lanka oo Aamin Madaruur leerow 24 saac gudaantiyo hamarha ka galaa leeri. Sababto oo maaragtay hamar lanka weerina mayba waaye intiyo qabiil nagadan, intiyo maaragtay insheegada lan shaksi ee inshaqeeyow nagadan, intiyo maaragtay insheegada dadkii maamulku oo ku fikir duwanaayo aburyahayaan, hirhirahayaan, jirdilahayaan oo idoojo ka weerarahayaan oo dad badan weerahayaan, nhanjabayaan iyo nagadan. Mayba waaye dad maamul on hayna nidaam iyo kala dambeyn iyo maaragtay inku shaqeeyana, laakiin iyo ka shaqeeyayaan Abdiasiis may eri Abdiasiis may caafimaadjay ka jar, laakiin iyo on ka shaqeeyana mayba waaye bulshadun deegaankun ku nool booliisa etina maaragtay may waajibaad asiin ku saaran sida amniga lo ka sugee, sida dadku maaragtay hoolfaylalanka suubiyayo on ka shaqeeyana oo iyo hooliyo nagati. Abdiasiis sakaqana eh, Abdiasiis sajeeli, Abdiasiis maylan suubiya. Marka dad Abdiasiis raalagareeyo nagadan dowladda federaalkana ogdin mayba waaye in sheegada laka qayli lay fadaasa shacabka iliyo isku ilaaliyaayan ee maaragtay in sheegada ee maaragtay inti walla ku sheega ma fadaayan, laakiin hooba dadki shacabka hayan hunduraayan shibleero hindho laku fiirsada yaan isku hunduraasa, laakiin hooba la qayliyi oo dadka siyaasiyiinta ee afka haysadan iyo hadalan afjo buugsadan oo mayba waaye in sheegada idaacado laku hadal oo mayba waaye social media laku hadal oo mayba waaye dhiba jara leer oo meelun wayska dilahay leer dowladda dad makfiirsadaasoo maaragtay ha gurmadaas. Hadda lamadii maalmood una qayliyaani mayba leeray Aamin iyo mayba waaye in sheegada lankaasaysi degdege hadda 24 saha galan leeri, laakiin lanki lafta garan haaye iyo mayba weydiyahaye marmarsiinya use oo aaminsan dadkaas hamar hoobiyo seedan intiyo reed haniinkanagadaan oo Baydhabo meeli lakihiro mise maaragtay fidhi kudirir lakuweelo oo hamar fidhiyaayaan. Saas daraadie dadkun use aaminsanyi intii ayin ga'moogi oo maaragtay inkafafay lahay use dadkan cadaabayeen mise maaragtay insheegada taageerayeen. Saas daraadiye may baleeyaha maaragtay halay dhan use kaboorey inti maaragtay insheegada lanka oo insheegada lafta garan laley Generaal Xijaar halay muhundurna lamaadyo mayba lahaayay lamadun lang mayba ka tirsanyin guddiga la dagaalanka argagixisada ka tirsanyin ee maaragtay nabad sugada hirti dadkaasay maahina maaragtay insheegada booliis shuqul makale nabad sugada hirti amarkana hamara laha kusii, laakiin ma e maaragtay aran una wadana raalahaw sama e Naar abaaday ee nimankun hoolahayan shabaaba la dagaalamahayan heestiyo usub hadda la diyaari heesa la hanqaadi heesta sad oo dadka laka dhiiri geliila fadahay i sheekana nin roogni ya bilaaway. Marka si kasta haato mayba waaye si lanku weelo doono lanku ogolaado doono isi kaleet Allahu aclam. Walaagii war ee oo maaragtay sheegada riita kubahyasin sheega doonna, laakiin wala isin meelo ka qoradaasan mayba waaye oo isin calaamaysadaasan intii Aamiin Madaruur iyo Dugudow 24 saac magaalada Muqdisho ha ka gala leeri. Sababta lan haysadanayo eta mayba waaye ta'adiidii, jirdilkii, weerarkii, dhibaatadii oo yo shacabka ka haayeen, gaar ahaan haddana 24 saac yo diyaar angayin intiyo weeraran oo maaragtay insheegada maaragtay insheegada farmeenka galdan iyo ondiran musharaxiinta magaalada Baydhabo kusugan oo isu kumid ay Shiine Maalin Nuurow iyo maaragtay musharaxiinta kale oo magaalada Muqdisho wadnaada hayto wili Baydhabo seene, laakiin marlay madaxweyne ay dhahayo oo hama roga madaxweyne lan doorada fadahayaan intaasay dhon farmeenga lan wada diri, way la hariiri, way weeri, way hanjabi, maaragtay saas daraadee lan haysada. Marka Aamin Madaruur iyo maaragtay insheegada Dugudow 24 saac magaalada Muqdisho ka galaa leeray. Warbixintaasayna warbixin sakuura ow tali Xijaar dad un ku dheerayno oo booliiska federaalka magaalada Muqdisho ku tirsan oo waana joogto culus ku tirsan oona xiriir leleno oo Soomaali kaleed eh iyo warbixintaasay xiraabtun ha ku higini ilaan warbixinta hoobuna Koonfur Galbeed ha ku higadi lahayn halayba sheegan lahayna mise ha qoran lahayna, laakiin emergency ahaan hadda maaragtay niman oo maaragtay insheegada seediyaalka ee magaalada Muqdisho maaragtay insheegada dadka dowladda unukaa iska le oguraayaan oo maamulkaasay ku tirsan la shaqeeyaan iyo maaragtay hiraabtun isdheegnaan oo si xaalad guud waraysadow, laakiin mayba waaye warbixintaas ha ku dhax helni. Marka insha Allahu 24 saac walaahi ha ku usboonaadona hasiin gudbii doona hoob Ilaahay raalli ka naga meelasaan ku gudubee taasay. Qodobka lamaad ee saas oo kale mayba una helahayne reg oo usiina maaragtay insheegada xafiiska Aadan Garam Garam ka shaqeeya. Aadan Garam Garam isla kasaasan maaragtay naanaysta aytan ma eh naanaysta mayba waaye wal lanka laka kasow lankastana naanaysta lambiyo mayba waaye wal oo usu laku aragay mise wal usu ananag mise wal usu shabaho mise wal lanka usu diido waaye. Laakiin arrintu mayba waaye dadka berjeentiyo aytan qaadana laka ale, laakiin jugta culus mayba an kasaasay sheeg Eedan Midoobe guddoomiyaha baarlamaanka mayba an kasaasay jugta culus Aadan Garam Garamaan kasaana honay la qaadatan okay hoysin Eedan Midoobooyin kuweertan isin siin qusayta, laakiin una maduuna sheegana Aadan Garam Garam kun la sheegahay sujuwa mise mayba waaye in sheegada kuyu inis ertan Aadan Garam Garam mayba waaye Eedan Midoobe waay. Shaqaalaha xafiiska Eedan Midoobo oona maaragtay xiriir la suubinayoona mayban in sheegana Eedan Midoobo intii usiina xalay saas oo kale taleefon usa ka dhafari oo usan hundurn usii Lafta Garan wada hadalaayeen. Hordhaanga siin sheegni af wax cunay xishoo nimanka oo maaragtay shaqaalaha xafiiska Eedan Midoobe roogaan intii magaajo ona sheega mafadawdaayogay ee oo warbixinta hana siiyaan mayban in sheegana Eedan Midoobe intii usu iska dayahay intii maaragtay in sheegada dadka musharaxiinta ee maran habaabi oo maaragtay been in sheega oo usu era mayba waaye haddi xiligun oo dadka doorasho inis diyaariyahayaan ya usu era fadahaye Baydhabo gogolo la fidiye shiro la gobade oo mayba waaye Digil Mirifle la heliisiye doorasho niin damboytay horta una heliyaan rubaayad iyo Eedan Midoobe yoonay Lafta Gareen hala istusan. Eedan Midoobena sanka dhaqsiyaha badana magaalada Baydhabo ka baxa doona qorshaha oo dadka shaqaalaha xafiiska Eedan Midoobe oo maaragtay hiraabtum hayin gudbiya halay hakii la hadalo waa inay way isfiiriyay odayga taleefanka ka dhafari muhundurna Lafta Garan hadalka ku dhamaado waay ha bilaawe ha bilaawe ha bilaabe, laakiin Lafta Garan codsiyada is hajeed sidaay may bahaayana maaragtay in sheegada Digil Imiriflaha kale iin damboyo warlan waala loo jenglaho mayba waaye in sheegada dagaalka maaragtay sanka hore ku saaranyi harba fadahay dagaal fadahay maamulkay fashalii fadahay eebay fadahay Baydhabo inti habad kudhiida fadahay ya Baydhabo roogo walaalkow Eedan Midoob aniyada walbadan isku ogayni ee walaalow lankun oo qobaya leey macnaha Eedan Midoobo walowsi lahanka owaadahay Shiina Maalan Nuurow adi isku in adeer etina adi maaragtay isku Beel etina lankaasay ha oo qobay hamarjey hoteela la dejiye, hoteelka beesiis laku dhiibe, meela ambuuliisi shaahijey iskuga aame, hoteelka hoob Shabaab meelaha ku weerartona meela ka dhimado. Ujeedada saas ley. Marka mayba waaye in sheegada, mayba in sheegana intii oo maaragtay in sheegada Sheeda Midoobe mar dhow Baydhabo bahadoon maalin rasmi uusan ka dhawaaqna, laakiin Lafta Garan uusan maaragtay cadaadiska saaray Eeda Midoobe intii qarashka diyaaradii walalaha ku dhiibow uusan Baydhabo hambaha si Shiina Maalan Nuurow oo maaragtay sheegada Baydhabo lunkuwada. Saas oo kale dadka musharaxiinta eh oo maaragtay Baydhabo oo hambahan fadaayan mise meelo seedan fadaayan mise doorasho fadaayanna lan maran habaabiy oo maaragtay awkiyaale garas ee langeliy oo la eray horta way isgalsinya ay heliyo ay isgalsan qabiil qabiilka duulahayo jaray, qabiil oo maaragtay hadda dagaalamahayo jaray, doorasho waqtiga teegin, doorasho liska haysada. Sheeeda Midoobe runhoobusugaba guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaali waay Puntland ba in roorahaya seedahay oo maaragtay dadka kaleba 24 farsa hooliyo ka mashquulsinya maaragtay xilan magacaabahay maay aboodu waaye intiisu era Lafta Gareenow dadkaasay hore dhibaatahan aragana doorasho inis diyaari walaalow intiisu era afjey makarawmiya usi intaal afjey hokaraw iyonay hon karnaba, laakiin mayba waaye dadka reer Koonfur Galbeed Shiina Maalan Nuurow ma e, Eedin ma e, Isaaq ma e, Alyow ma e, Digil Miriflaha sida Shiina hordhaan hadaljeeyusa waraysiga ee maaragtay shirka jaraa'id isu qabadaayusun ka sheegihan Digil Miriflan Lafta Gareen fadahay ma leh Baydhabo sageera laka kufsadi oo weli megel eh. Subxaan Allahi, adduunyada Soomaaliya meel ku dhiidi ma leh owlaad sagiir ee sadijar ee la dooxi alooladii bilaawo inti la geli la goori erin hata mada la gooriyo saas may weelow Baydhaway ku dhiidi langlahan qobadi mise maaragtay in sheegaad cadaaladii unoo fiiriyaano ara hindhon ninkashada may baleeray usii badili usii bagiradi usii bagiradi sheekada si inteeganayd haddana may bananeeray yadilyana neeray awkiyaalo garaseena ningili Baydhabo wala ku dhii mayba waaye walla sheego koro ma leh. Saas daraadiya Shiina maduusan lahay mayba waaye in sheega Digil Miriflan ka fadaw ma leh. Macnaha wejigaa la neebii ma eh, suuradaa la neebii ma eh, maamulkaa la neebii, cadaaladaa maaragtay in sheegada lukuwada dherigi. Xildhibaanada mayba waaye xildhibaanada waaye oo baarlamaanka oo maaragtay Koonfur Galbeed madaxtooyada madi ogolaa mayba oo ka galaayana dhaara ka galaayan oyo leeyin mayba waaye wallaahi bilaahi tallaahi naaris ori injeeda bungaha dhama fadahay, wallaahi bilaahi tallaahi madaxtooye ma fadahay, Bishaar Gaabi ori wal haku aama fadahay saasa madaxtooyada askarta ilbaabka roogda ka moodaan maahina langmeeday leera waa ul dheer ul dheer aan suubsaday waluse kaal daajahay camal madaxtooyada horteeda surunyi xildhibaan langlantungna madhe langlan dhibaatayna madhe aglidii hadda mayba isku dhaadhiciyey intii ma aragtay in sheegada ous er xildhibaanada iila roogasan idoorada sheekana nin roogna way ka dooradayhan ogolnaa doorashada ogolaaw. Marka mayba siin sheegay Eedan Garam Garam Baydhabo in bahfadahay walowse Baydhawonka jeedona Shiina Maalan Nuurow intii maaragtay in sheegada garabka hagobada hajiida hashoorana ere walahaska ogaadana ere hamarsheena Shiina hamar mukubaha kortaleere habsi guri lakuweela hotel Hamar ee la deji qorshagaasa langwada. Tan kale dadkun kale Digil Miriflaa oo ha hadalahayaan xishoodahayaan hoobyo haswaalan oo haqayliyaan Eeda Midoobo qorshaha lamaad usiiyoonay maaragtay Lafta Gareen halay iska afgordeen mayba waaye inti dadkun awkiyaalo beenga langeli oo la ere gogol nabadeeda la fidiye Baydhabo waqtigii Mukhtar Roobow la gobadaay dada la kadili maaragtay dada dhaawacmay dib u heshiisiin rasmi ama dhiina waqtiga niinsaamaha waay way unoo iska qalbi xungna inti doorashadeeda ma fayla iska qalbi faylahaadanan is afyaanan markaas ku dambiya doorasho bahanan beengu waqtiga laka dheeraysada lafadahay abdaasiiska sii hididaysada lafadahay af wax unay xishoo hadda korasiin eri Eedan Midoobo mashi sheego an beesada oonka horeyti 100,000 hayti meeliya ka dheedi koontadiya ka dheedi wala dhongno ogna maaragtay insheegada ila kahayna. Marka awkay Eedan aw Eedan Garam Garam af wax una xishoo Ana maaragtay insheegada maka aayahay, maka aflagaadeyahay. Walaalow, mas-uula ata, mas-uulnimadaba mayba ku sii dheer haddana lan Ilaahay cilmo baray oo mayba waaye sheeg hanagadi, maadaama ada ku taabadi dhon ada farjiiday oo sheeg hooba lakaar argagixisaada in ismalaytay qur'aan akhriski iyoonay werdigi baada isku dhaaftay oo hadda maaragtay insheegada siyaasad lay hoola ka dhikatay, laakiin Ilaahay si goone waa kiin la xisaabtame. Mas-uuliyada ka saaran cilmiha barati tulmiga iyoonay maaragtay saxga aba osharo camal muku ihiidii mayba waaye fiqiga iyo ba arbiciinka iyo maaragtay tafsiirka iyo kullijo mayba waaye adoo lama lama mar sida sida mar ha dhamaayte meelun ha fadheeti oo ada farjeedo ada dhumida taas ada Ilaahay kay kala saabtame, laakiin wal kasta ma ogayna ma ero korto adikiin taala. Marka si kasta haato arrintaasay ogaada Sheeda Midoobe Baydhaween bahadoona xafiis jee warbixintaasa ku helni Baydhaween jeeda Baydhabo maduusin jeedona mayba waaye dadka iyo hamaran habaabay fadahay dib u heshiisiinga la fidiyay usi era tan kaleed may kaleedo fadahay Shiina Maalin Nuurow lankaliley oo Baydhabo rooga intii use maaragtay insheegada ha afduuba use hamarsheen. Warbixintaas ana kubahi makanagadaw lankii oo maaragtay hortiis ana shi sheegay reed ankanagado hadhegansaday kusii gudubaan mayba abbaarayaane oo maaragtay si sharci doro eh oo maaragtay bini'aadanimo hayna oo nacasnimo eh oo maaragtay dulqaad laan eh xadgudub saas oo kale lanka suubiyay Doctor maaragtay Maxamed Cabdiraxmaan oo maaragtay hamiinkii halay hay Baydhabo siina laku afduubi oo especially aamin mad daruur intiisun weeri madaxtooyada markuusi jeeyi ku damba dhakablasi oo dadka berje haddii ileeyin madaxtooyadii hore xarunta nabad sugidda lakhiri dadka berje eheljeynaana la hariiri waaba waayisnin meeliyo ariijo maaragtay oo yo ho caafimaad qab iyo ho kaleedba yo maaragtay kula hariiraan iyo hayna. Doctoorka mayba waaye in sheegal howlkaleed ma gobadaana maaragtay walkeed ma sheegana heedo xaquuqul insaana la shaqeeyay xadgudub ka diidnay oo maaragtay in sheegada dadka oo maaragtay in sheegada qabyaalada wiinatoy oo mayba waaye lafta garan antu roogay walaagi oonay dulmi i dhibaato ee suubiyo alxamdulilah raalli keena la haajiyeynaysay amal mahayna lan oo may bahay walaagi qaldangna sheegow walaagi maaragtay saxangna saxanyin erow. Saas daraadiye mayba waaye in sheegada fikir ahaan maaragtay unahniinka horjeeda lankaas saas oo kale warbixin been ee laku gudbi mayba leeray in sheegada Ibraahim Maalan Nuurow yasi hoos e kula shaqeeya leer oo musharaxe war Ibraahim hamara roog Baydhawana hanjeed is araga doontaan, laakiin mayba waaye lankun mayba waaye in sheegada lan oonay shacbe oo maaragtay masaakin eh oo maaragtay magaaladii rooga inti maaragtay hadda maaragtay jufa ahaanna lan weerar lankun mayba waaye gabaaraha mayba waaye heer gabaara toobiyo in mayba waaye maamulkaana maka qanacsan leer eed iyadan ku humo gabaar iyo maaragtay in sheegada iyo maaragtay hoobisaas wal inshishal biyaasan isin siin qusayta, laakiin may siin are lahaayay Dr. Maxamed Cabdiraxmaan si degdeg ee xorriyadiisa inti laha ka dhii hooba laha dhii waay, hooba laha dhii waay abowkaayee hiri maaha abow hibaloo hiri maaha usiina gabaara leere gabaar isqabta geedoo kihirinta waana adiha kiin goodiyahayt inaada era jartay. Ilaahay caafimaad siya. Marka mayba waaye gabaar dadka eh dhegma dhegmi fujiyaas runtasin sheegeen dhegma dhegmi fujiyaas aamin hooba lankin afduubi runtasin sheegeen ma dhakadoon aamin hoob uso lankin afduubi walaalshay injir dilen indilen dhibaatin injeysitan siiba iduku dhah siiba saydheelow jeeya mise 20 jarow jeeya mise mayba waaye in sheegada magaalada ba isku wiinatay buushishka magaalada oonay siyeetunka haba maaragtay siyeedka 100 haba halkumid ay ka dhaahiro aamin usiibaha ku laabay hadhiye hoobuma isin saasan weelo kornana dhegma dhegma fuje hoobisin kasaana macnaje isku fidhiya, laakiin gabaar may bahaayana dadkii oo mayba waaye la kasaay oo una kasaani hareenkii la kasaay oo mayba waaye deegaankun oo degnaayay oo mayba waaye inshagada xaquuqdii oo hajo ha dhacsada jareen ahaayeen hoobahe mayba waaye inshagada raayo isina lasiin kuwada siibi sida laysaanti lugayki iyo maaragtay kaalbooraga iyo dadka kale la weelay amal hooba saas la siin weeli isigna salaamullaahi calaykum ku gudubay makanagadow. Tan kaleed mayba leerayha oo warbixin siin ku siiyey dadkii saraakiil lahaayeen oo maaragtay insheegada sarkaalkii amniga tusaale ahaan oo maaragtay insheegada ilkaas leeraay mayba leerayha Dembe ayn suubiyo maamulkun inti owlaad amal in an xisaabtamaana siin ku sheekee. Lafta Garan itimjay hadda mado maaragtay in sheegada dadki dhan wada qayliyan la humaati may baleeray ha dadkun wejisa ilaa kiriya leeray dadku may baleeray in sheegada Hasan Balaa walaa hangobani hadda kor waqtiga la dhiyaay dameenga la kadhi walawsa la kadhi may bahayta inti mardambu sun hadal korna, inti mardambu mucaarad oroodi aan surumi korna, inti maaragtay maamulka han horjeesadu korna hamaraseedi maaragtay in sheegada intaasa ka qayliyay hanagadi Baydhabo maduus hakanagadina sheena maala nuur oo la kulmi abaabulawadi saas daraadii aan haysana. Laakiin mayba waaye gudoomiyaha gobolka Bakool oo xiligun Mad Ibdima Mayow Tool iyo group usila socdan iyo hal hariireen Lafta Garan mayba leeray lankun markaleed uni dameen kunagadaana mardamba ma hadala doona ee lankun hadhi wada hadal noocaas ee iyo dareera may baleeyina 24 saa gudaantiyo Hasan Balaag hadhiyaan. Laakiin may baleeray ha lankile eraay ilkaas may halange way fadheeday xaqiiqda siin sheegay heerluga ay dhegan sidaysiin ilkaas may baleeray dembe kala madilan waaye may baleeray ha xildhibaanadiisa may ba ertay ha ani ay ya ere ani haysada ere maamul ma haysado ere ani ayin hiroy ere ya ere ee maaragtay in sheegada saasa halla kuwaali. Laakiin mayba halan hayne hooba lacala hatanagat oye saas erta usii ani ay oo dembelan kuweelow. Okay, booliiska station barooge ilkaas langla kaso oo deegaanka nabadgelyo ku shaqeeyay bua ilkaas inti lingweere saldhiga lingweere xildhibaanada ha ka dacweytay maylan arwaay oo use oo maaragtay farmashi hortiya fadhinti maaragtay lama baawar abdibilyaal ee oo maaragtay hubaysan intii meeliseedan habad maaragtay sida Hindiga amal maaragtay insheegad meelilanka habade dhibaatadaasay. Marka mayba waaye kolley maamulkan kaala beelo lugayna mayba horboodahayana oo mayba waaye insheegada majaxaabin iyo mayba waaye been ka wadana Professor Yahow. Professor ma eh hamar lamadoo maalmooda ha hadalay magaaga professor ayin biyo eri professor isku basadi si kasta haato hayow ya dadka eraayan, laakiin yahow ereen yaahawa yaaha lang baasto oo saxan alelaka kadadow siusu mawqifan lahay last minute nusboos id ee lakin gaday hanay la shaqay inta koylere mugaayado faradoodka kataala maalin kasta oo ku quraa oylere intaas leyba aklijay nagadi hayow meerawan yahow ere yaahuwa yahow professor yahow. Marka dadkaasee mayba maaragtay inshagada qorshagaas ku shaqeeyeen ilkaas dadkaasa maaragtay inshagada mas-uuliyaddii oo maaragtay uni qaadana le uni nin hirinya eraana xildhibaanadaano ay ya eraana intaasa leeyin dhalinyarada wala dheegeen oo lugaayka intaasay ogaada ku gudubi warkaasayna makanagadaw. Warka kaleedo ana fado intaan aftiini mayba waaye oo farmiinaan ana meelun anan ku dir maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe mayba inis maleeyase dagaalka Farmaaji adiisu iskala jartan inti ada ku guulaysatay, laakiin mayba kiin sheegana dagaalkii Farmaajo adii oo iskala jartan dadka Farmaajo dagaaji hakiin ibi oo Farmaajo maaragtay inteeda ku guulaysa sabab an haay unuu heer Koonfur Galbeed hoobeena sababta mayba waaye dagaalkii Farmaajo laka bilaaway una ku bilawnay Mukhtaar Robow waqtigiisa la afduubay. Jubbaland waqtigii laka mashquulo lahay nabad inolol unini mashquulay uniyooska mashquulsanay uni la harbiyaani dagaal maka jarna waqtigii unu dagaal Soomaaliya una bilaawanay unu qaylo bilaawanay macnaha waraaqo isin haneen dirtan ahayn, hambalyadii isin haneen dirtan ahayn, mahadnagii isin haneen dirtan ahayn, fariimo isin haneen dirtan ahayn oo isin oo latin dagaalku mayba waaye isin laantin maka guulaysada lahayne eedan mahadsantin. Dagaalkii Jubbaland markii laka dheganayo wali oo maaragtay in sheegad harbeen oo bahaay ogayteen oonay nabad inoo siin la tumaani. Haddaba intaasay dhon arar oo hordhacay waay farmiintaan hawada mayba waaye Axmed Madoobe oona magaagaana hangaadi walaalow lang oo guddoomiye baarlamaan wadaleta magaarsaar meele kahaay Sheekh Cabdi Magaajay Dheerow ya Baydhabo haneenka darti maalintii shalay hayti xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed ay hayin aruuriyo eri xildhibaanadii intii horsurumiya may baleyaa Maaragtay may maslaxadinka jarte, dantinka jarte oo isin hakanagadaasana Lafta Garan inti maaragtay markaleed dooratan, Lafta Garan inti lishaqaytan dadkaas siyaasiyiinta hadareer hooba Baydhabo okooyan walnagadan isin inta ku bahaasan sheekana nin roogna, rubaayadna nin roogna, barabaqaangna nin roogna, xayeysiin raqiise ya Baydhabo ka dhahwada baarlamaankiya horseedi intaasa maaragtay insheegada maaragtay ku dhaadhiciyahay ololo oo Lafta Garanga bilaabay. War guddoomiye baarlamaan hoobuseyi hoolis hoolis mahayna ee mayba waaye insheegada Axmed Madoobe lankaasay 24 saa gudaantiyo Baydhabon kuwad lan usiiba oo Kismaayadiisu roogi magaarsaarhay oo an hadal korno, ndoo ha korno, wal usleeyin lahayn, bajad an lahayn oo ariinyo Marayxanka isku tib dhawaayan wala fadow lakusuubsadow wal useeyin lahayn oo uskaraaman lahayn yaa intiisa Jubbaland ha kutaba Baydhabo usukooyi may baliyaa Abdiasiisa siinfaylana saasa aragahay ay kiin dirsadya Abdiasiis ho niin fayleyi oo niin hunyi adi hoola eta warsalla ala nabi umutu waaladeena mafiyaw lanka qada la siyoba mayba waaye in sheegad hebeloo siin fayl war una qada ma ka shaqeeyana qadana man baahanayni adeer mayba kalena mayba waaye in sheegada hakoo qaldanti adiin hakoo qaldanti Kismaayo kanagoy xaquuqda Digil Imirifle misreer Koonfur Galbeed adim ingwiina meele hal qof Digil Imirifle meel walku amale maaragtay in sheegada xaquuqdaas hadhici hoola Kismaayo Jubbalangu meelasay kanagoy meelasay sew Lafta Garan hood afhayeen nagatay ho nacamleeye nagatay ho maaragtay insheegada hayow amal ang nagatay maaragtay insheegada ada maaragtay ruwac ka shaqeeya hayte oo maaragtay insheegada saxan oo baasta ka shaqeeyasa adeer Xamar Xamar sew Xamar sew ee mayba kalena nooxishow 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 hooda nooxishooda wayta maaha ee mayba waaye insheegada farnyaa isla galaana Jubbaland oo mayba waaye oo mayba eraana Jubbaland oo magaaja isticmaalana Jubbaland oo mayba waaye heer Koonfur Galbeed madow ku saarahayta Lafta Garan ogna Axmed Madow intii ada Lafta Garan ada in iska faylahayna oo adan hoolu intiisu maaragtay umutun shacabka madow kusii tuma intii ada diyaarinayn hayna ogna. Laakiin mayba waaye uniiba mayba waaye Axmed Madoobe inka nagni uniiba Axmed Madoobe siweelni Axmed Madoobe lanfaylu faylahaaday humaaday isu qusay arrintaas arrin Jubbaland kaalo waay. Laakiin ma maaragtay in sheegad inteeda Baydhabo kanaga tooda erta mayba waaye heer Koonfur Galbeed hoobetin maslaxadin Lafta Garaanka jarta. Okay, landiin habaradi oo magaaji sheeg sheegadaw Sheekh Abdileero eta inti owlaad magal eh magal waay bilaamaeya owlaad magal eh sagiir eh under age eh la kufsada diinta binaayasa maamulka raalla arrintaas kunagadow kutaabka kataalo ada Lafta Garan ada niikasii haayas nin sheego o korte lankun Baydhabo qoomuluud walleero oo imrija Soomaali holan kudheena lanki awkan hay oo Baydhabo sharcijay oo 24 sa Baydhabo lakasuubiyaayo meega megala la kufsaday oo Baydhabo ka dheedi imrigaan hormadheen walowna la qayli hayno irahnay kala bati walkalad ma eh wal Soomaali kal horan ku dheene maaragtay deegaankan ku dhii maamul oo maaragtay inshaga arrintaas oo ku horseedahayo usiiba leh odayga basaas leh ninkii maamulka kasoo horjeeda waa la cunaya leey hasku markaame walba maku warqabo waa cunaynaa wallaahi Shiina maa iswaaloy haa wallaahi waa la cunaa oo raa lahaadoy Shiina magaajay hoban hagaadi hebel maa ilkaas maa iswaaloy haa xabsiga ha lagu dhex cuno hadal kale ma leh wallaahi may baleya qolooyinka Xamar ku qaylinay hadday imaadaan eelboorka lagu dhex cuna askari oo usiiba wareersanaay oo usiiba si usan oo qamrleen waraabay oo karaamo doollay wala usan isticmaalahi madaxweynigii hoo busuley hebel hal haddii la qabto hala cunano usuleeyi mayna suubiye wala korkoraaya maaha ay jidka binaayahay. Koonfur Galbeed may ku dhiiday Lafta Garangan tiroogi lamalang magilay oo iska aroosan wallaahi bilaahi tallaahi waana way foki langlang gobadii aragdeena raadli kanagadaane macnaa Lafta Garan walfayle suubiyahay lanki noo as maaragtay sheegada magaajeyna Sheekh Abdililey magaca sheeg wadad oo walaagasay walfayl walankun lanfayluuna le may ka tilmaamo lahayteen Soomaaliya heer Koonfur Galbeed lanki la magal la kufsadow magal is aroosow ee owlaad sageer ee la hoohi lanki madaxdan hay oo maaragtay awkan hay lanfayluuna le lankaasay ana sheegnimadiis may baan maleeyay sheegada Cabdilshidaayile inti hayti sheeg rasmi ee buusan hayn howsi sheeg us haayana ana lankaasay sida shabaabka eraasi ama ridoobi erakor Lanki noocaas ah oo use ma aragtay inti meelha surum Abdaasiisa faylale Abdaasiis oo walaagi isu suubiisin ogdin lanki saas ere ala dheero mukuhumi ana mayba ere kore abosharo hooban aha ee ridoobi lankaasay Ilaahay tawbasheeno tawbian furun xaqiiqatan Lafta Garan ana qabiil ahaan maneebi wejishay maneebi laakiin dhaqan jee neebo walow is dadka kasuubihayo neebo walaagasna ma ogolaadan lama la migila intii maaragtay oo Baydhabis karos Xudura ku dhiidi, Weejida ku dhiidi, oo mayba waaye in sheegada magaalada ku dhiidi awlaad sagiir oo hubilow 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 ariijeena siin ara kor magaajo inteena sheega mafada hordhaangaan shi sheegnay ya Baydhabo la kufsaday la fara xumaay hamiin leh ay tay lanki weeli mayo surwaal tuute ishaato oo tuute e weedi lan laxaqobadi male masaakin Ilaahay jidka maraasay hal maalin inti laxaqobadi maaragtay barrag ara tuurka lijey oone awlaadi shaawees oone inte kadamboya Facebook wejiga hore ilaa hadda aragdan awlaadiya saaran maanaa qalbigay maku tartaran awlaadaana ma dhalna laakiin 24 sax ay hor surmaayaan waayo masabareedii originaalka ah oo CID da masabaratiyahay mar alla markaana oo maaragtay oo flashkaana furan walfiiri maanaa qalbigay maku tartarmaayaan laakiin nacas eh laakiin oo mayba waaye in sheegad aada qaatee walaas yoo bahayan ada washaro ada qabiila iska dirhaytee kale war qabiil walleera uma jaray ey dale ma qabiil ma nagadow hooda tusaale ahaan Lafta Garan hareen waad islahayti haanus hadda adaabahay hareen war qabiil walleera uma jara tuug waay qaa'in waay lanku waa isku reeboy intaasa ku gudube ora lahaada ooba oo hadala berjaha ooba baxeen warkanka damboy eed eedaan ku xumo inti kuluna jiis jiis marihan lanki Koonfur Galbeed dhibaatadunka suubi in nabad inolol dadki inkugu wiinay Abdinuur usu kumid eeyi afhayeenkii oo maaragtay insheegad Farmaajo eelboorka Baydhabo madaxtooyada ka dhex caalamiin tayan iyo oo dhididsinyin maaragtay insheegada Facebook Baydhabi hasiinka salaamahay afmaymaa inta lahangori meelahan indhikan wal oo maaragtay eedlan ku xumaado dadkii Baydhabaha ku jeedi oo deegaankii hay oo heer Koonfur Galbeed hayna mukooyo kortan leer yoona haye eran oo magaalada Muqdisho isku fidhiyan isku dhaafa Lafta Gaaran xishoodgay mayba deeri waaye maaragtay hanraabti deegaanka ku jeedi oo Koonfur Galbeed hal ilaa ma iseda afar an hayna intiisu magaalada ha ku musaafuriyo ha wada buriyo hamar wada roogaan abwaanidiya kumid eh alanti haabsidiya kumid eh ay kumid eh mayba waaye in sheegad ay kumid eh lule ay kumid eh ay kumid eh mayba waaye Xildhibaan Shukri Bashiir wa kumid eh maa xisaabu kor hal maalin ama sabareedii hoseen kuuse wali bilaan ay usila boodi wallan bilaan liboodow leyba kasaw maynin sheegay lan bilaante takuishoodu waay si kastaatoy warkaysiinka badinay mayba eed unku xuma intii siyaasigii walgorodkii aqoon-yahankii deegaanadu Koonfur Galbeed ha ku jeedi Baydhabo makooyo korti irtisa isbaara dhikadaana Baydhabo ma hagala kortan hooba hagalan ay kufsadoy hooba hagalan ay hiroy hooba ay siweeloy leera kuluna jiislanki leerayna malaay oo maaragtay fareesha Xamar diyaara laha ku us Baydhabo linjeey madaxtooyada ka dhex aam asarkii hooba lideere eelboorki iyoonay madaxtooyada inta ka dhex roor aalamiintay hayus era an heshoodana Facebook wal haneen dhika oo isleey Baydhabo hasiin ku salaamahay isleey afmaymay qaldanganti lahan qori eed eedan kuxuma siyaasiyiintaanoon Xamar roogan mayba eed eedan kuxuma oo kaledo siin sheegay oo warbixin ee kalad isin siin hayne intii nabad inolol ya erti Lafta Gareen halsena maykiin diidina haa isku dhaaf doorashada laakiin 48 saacadood ka dhikaan 48 saacadood gudaantii oo lakii toorade anaha sidaynu fadaano weeldhadaan una isdooradaan ee maaragtay insheegada mingmugde hiskiiraan madaxweyne la keere ka dhawaaq qarantaasay nakasta may baleeray ha ayba musharaxiin oo malxis nagadaayana Lafta Gareen saas oo kale oo hadda la diyaariyey guuro oo axmaar lankala leeyey iyoonay maaragtay hebel Alber lanki sixroolaan haada jaray lafta Gareen iyoonay guuro oo axmaar ila malan kaleed oo magaaji oona sheeno doon afartaasayn mayba leeray ha musharaxiinu ee mayba waaye in sheegada malxisa Lafta Gareen nagadaayan 48 saacadood gudaantiyona Doorasho ee suubiyaan ummato number one si hal sini ka darsadii linleeyi halka sin iyo anfiiriyayaan muheelan iyo anleeyin owko doorasho dhiidiya leere afartii siyeed saacadood gudaantiyo Lafta Gareen caleemasaarka madaxweynaha ha ku qiib kalaa la siingar lafadahay arrintaasa dareerta ogaada la dareera. Bal marka maadaama Baydhabo tacdiilka jeysadahay dhibaato lakasuubiyahay oo maaragtay Lafta Garan maamuljey u dad cadaabeen lankanka wiin maamulkaasay Lafta Garan meelijey aaw on eh magaajey may baleeray ha may baleeray General Shubya leere lambarjey waako weeran hoob ilaahi raala kanagada may waraysadaane hoob use qabdo dhibaatada ummato la kahaay. General lambarkii aan seef garaysana. Ma gobadahay kolley hoob is helna siduu una lankasta weeran lamba mukushoodan lankii diidona siin sheegan lankii ogolaadona dadka berjamay ba aaminsanyiin Aboosharow intii oo mucaarad lay weero mucaarad lay walwarsado mucaarad muxaafid sam ay dhali kulli jo mayba waaye ay dhali ay dhali waanan laha mayba waaye kulli jo siyaasi waaye shacabkun i deegaankun lay mayba waaye aaman fadahay. Marka mishal jeeliyana lan ala lanka telefoonka oo gobada khadkaha siingeliya walaagi su'aalana ma ku xishoodan wejiga ku saaran ho isku jawaaba kheer ho isu diidana usi qusay laakiin lan ku xishoodana male hobus ha inaga aragaan hooba kaleedna hodheeye mar kaleeda kanaga hobus oo gobadan waraysi ha kuusu doon. Idan mahadsantiin muhiimadda mayba waaye Koonfur Galbeed dadkii la haayeen dadkii Digil Miriflaha magaarka aan siyaayeen sagaali ilamadii cagabararkii dhibaatadii oo Soomaaliya keliyadiisin ogayteen Baydhabo oo la erajari magaaladii geerida dadkii saasweeli intii Baydhabo hadda madaxtooyadii ka dhex aalamiintayan iyo oo xilnaan haayna meele ka dhex aalamiintayan intii dadkii deegaanka ha ku jeedi oo la era Baydhabo makooyi kortan su'aalasay anaa jawaabtii ana ma in taal hal qof aha anna may baa hoole eta intan walaagi mugdo ka jar hasiin aftiini siinshaan waqti geli qarash geli walkasta ka suubi binaanka siinshaan isin la siin ku faday marka intii isin ku dheedheedan 200 qof hadda khadka oo ka jarta online 200 qof ma sabarjey oo kuluna jiis haqaadan ilafta garangaas ka dhajiyan muweelan isin artan warkin meel dheera deeri lahay laakiin mayba waaye Ilaahay awoodin masiintusna fiir sidaasan Aboosharow filin amal ooba dhamaysata mayba waaye e Facebook wal maha dhiko okort may ka daari war dad isku weela wala unan qaylihayn isin Baydhaw mahanjeedan helna gobay milihi laakiin walaanan qaylihay mayba waaye adoo caafimaad qabta adoo sumcad leh adoo maaragtay nasabada wallunku sheegana adoo maaragtay qanacsan adoo xadgudub lakiinka suubiyaan intii aan helo fadahay wal ana sheego bana waaye oo hoolaynagata beero ku sheekeyo beer fala ka jara abuura la deeri beer gooymi la deeri hoolay intaasnaga to fade geedo ili gurnay aan era war kaled baan hawaay saasa ka qanacsana onogo dhumi in baafi intaasa ka qanacsana oo deegaankii nabadnaga wal la sheega la waay walaanan qayliha intaasu laakiin hoobada aadan garam garam hooba dheer aada was Aboosharow shiina waa lagu sheegi ey dhale araasa waa lagu sheegi dameere ata madado waa lagu sheegi se ata Mukhtar Rooba waa lagu sheegi adagaati ata waxaas ma fiicno. Cadaalad isbara nafsidiin cadaalad bara lanki qaldan inti la sahay jidka la hako toosi isbara lan omayba waaye in sheegada irkaha kudhii mise maaragtay in sheegada owlaadinaba Muhammad emeeli masiin roog dadka kulli jo bini'aadan ada amal eleyo lanki qaldan jidkaha saarana jidka walawna wal unku sheegahayna mayba waaye eed midooba hadda magaajay madaan haayoon hakana nagadahay naceeb mangaba korsijayna ma fadahay maana ma gobado kor maana manjeed laakiin walaana ku fadahay mayba waaye eed midooba inti magal isku weel Oo guddoomiye rasmi eh oonay oo baarlamaan isku hele af mahaatirige hata madaas walba man aragow lan dhiigle oo umutis oo maaragtay ku damqado hoobusunagada walba man aragow af mahaatiri iyo Mike iska qasahay isku dhegan sidu kor madaasay. Laakiin intiisu mayba waaye in sheegada aruusii kasaasana aruusii amalan hadal af maayn ha kutaba mahaatirina us an seena umati xadgudub lakasuube unus hindho ku fiirsad $100,000 oo beesa inti la siiy inta gala idoo gadoob in eh. Cabdullaahi Yusuf hadda kor bees 2 milyan eh han diyaari oo baarlamaankun hooliyo wada mayba waaye helisa hawadana maaragtay oo horse us erfadaw 2 milyan lan diyaari boorsi lankiridi waqtigii Baydhabo la roogi eed midoobe lan weeri eed midoobe arantuma gobada fadahaya leer hayeley ero mayba waaye mise maaragtay niyow nimanku walakshal furfuro la fadaay er la fadaay ma hayne. Haye madaxweyne hoolasani gobadeey idoo dhisadahaya idoo hadda godoob inga idi walana ka dhimaastirada isi erino. Cabdullaahi Yuusuf yaabe idun walana ka dhimaatirada isi ere waa id Baydhabo ka dhisahay way fiiri minka la galay boorsadii uslahan usi 2 milyan oo ka jarti hegala dhaki $100,000 laha ku bii intaasa ka qanacay lang noocaas ew marka eedan midoobo history sifaylaan kase iska saana news macnaha dad binaanka isku hamadahay miihini. Marka si kasta haatoy eedan garam garam mayba kalena ummatahan nakaw lugooyada ku dhaaf mayba waaye cadaalad an ka shaqay waajibaad lama waajibaada ka saaran waajibaadko mas-uulnimadii Digil Mirifle guddoomiye baarlamaan adaate waajibaadka lamaad oo eh waajibaad diini ah Ilaahay cilmo ka baray oo walaay qaldan walaay saxnada kasaas aakhiran adala kay kala xisaabtamo hooba saas weelo wayd iyadan garam garam ana naanasley ana kimbi adikin kal wal kas tilaabeeda gaadona sheege laakiin qabiilnimo ka difaaca lahay awoosharow free way masabareeda maalin kasta meelaha sindhike iqaadada wali fadaasan suubiya hay aaya maaragtay inshagada hayin hanjaba isin siin qusayt laakiin aanan runto marba muku xishoodo. Si kasta haato eediyadan mahadsantiin tan kaleed mayba waaye oo inka damboye warka hanuunka ka dheeradahan leysaanti maxaabiista haayan oo maaragtay Alyo Wareer kumidey, Maxama Abuukar isu kumidey oo kumidey Mad-adow isu kumidey gashan gashan walaay Baydhabo roogi kulli jo mayba waaye is aruuriyaayan Berdaale injeedan sababteena mayba waaye maduuna qaqayliini mayba leeray Berdaale seeda laakiin mayba waaye insheegada ar as la shagaya ar as maaragtay insheegada wal ha kuweela laakiin mayba siin sheegay reer Berdaalow, reer Koonfur Galbeedow, Cabdullaahi Haajiyow adi dadkaasa ingwiin Cabdullaahi Haaji iskasaana mayba waaye sifayle maaragtay han isla shaqaynay howlahaas la gobani howlahaas la gobani tusaale ahaan hoona ka hasuusi oo maskanta reed ang nagda mayba waaye hadda korsi ana keen saarnay habata inta koytay is aragnay laalush meesina $100 meesina $50 meesina maanama ku warsan laakiin walawna kuwada hadalnay may haytay walaalow ma in haysata may 24 Facebook in kuweerarahayd may in la dagaalamahayd may website in ka ayahayd walaana ka ere may bahaytay ha walaalow wasiir arrimo dibadeeda eta Digil Mirifle safiir ma haysadan may walninka magacaabo wayt Sheekh Shariif le may reedya insurant baradan boy ka buriyay may suubiyaas jawaabtaada sidii may bahaytay fursad yar isi aan oo faraxsan Dr. Cabdullaahi Mandore iyo nay oday Maxamed Cabdiraxmaan Kabka iyo markhaatahayan nabadakii sagootini batay Soomaaliyan bati wala layaab ya suubidi walfayla suubidi Maxamed Mursala magacaawti ilaahay naxariisa maaragtay Nuur Shahaamida magacaawti wasiirka gaashandhigi lanka hadda ee magacaawti may magacaawtay Maxamed Sheekha magacaawti igaarkii safaaradda Masar roogya magacaawti kay Nairobi roogya magacaawti Shariifki dhimadaa ilaahay in naxariisa South Africa ee magacaawti holfayle gobati intaas dad ee wala magacaawti hilkala koo usi ay koo usay laakiin mayba meeli wili baagi ee meeli roogana dadkeeda abuurtiya shaqeeyahayaan holfayle suubadi eedaan mahadsanta lan Digil Mirifle walfaylahan gobadiyata maka aragaayan Digil Mirifle xaqiiqda madaana king sheeg lan wal wiin ha gobadiyata inteed ha gobati lan siyaasi ha gobadi maka jar laakiin bakayligii oo may beeri roobka haddii i dhawahay maku gargarahay roobka dareeriya maaragtay ku gargarahay laakiin may obsidii ay haytee Lafta Gareen usoo oda kiin aaminsanayn NRS iyo hebelo ala gaab inti ha ka daba dhika hawaar deelankaasay usara tallaabo kastu sugaado ha in gudbiya usara iyo oo xilan hayna ka daba kahan ada laka waardey deegaanka la keen dira inti la kii shaqaysad obsidaas ay hayd ay dhiinay dadkaasay cadaaladan fal ummataasay isgalana la fadahay ummataasay isbaabiyana la fadahay. Berdaal oo ku ogno 50 qoro oo dabajeex iyo Berdaal roogd 50 qoro oo dabajeex iyo Berdaal oo ka yaalan 50 dabajeexena walaalin jeey araasa walnagada ay managada waay lama guruuba hanis aruursadeen 50kaas oo dabajeex 20 kumid ana Baydhabo iyo anfac lahay 20 bes ee Baydhabo oo ka huray lahay laakiin awoodin iyo karaamadin Ilaahay masiin tusn isin gudaantinga la iska farahay isin gudaantinga la isku faa'iidaysadahay 20 gor oo dabajeexe sheena maalin nuuro oroodis la seeda haleenkii meelaha waay baha Baydhabo seedoy musharaxa ahaa eroy magalnimo waay laakiin araas walma nagadaw araasna wir ha ii dhawaada lafta garanga ii lijar isin goriinis haystan alomum intaas ay likiin adeegsanay si cadaalad eh baarlamaankaas ay ka shalbahoy baarlamaan isiina mayba siin lahaa araas kansar waaye dhegdo dhawa sisiin weeli ogdin mashaarkii iyo dhaqaalihii oo Berdaal lahayti kulli askarti lafta garan madaxtooyada oo mayba waaye Baydhabo roogdala kama saruufahay si usu meelan sii roog meeday mashaara lakusiyahay Berdaal uso oo maaragtay Berdaalna maaragtay hanku jeedne deegaankiina roog askarigii Berdaal roogina baahi meeli ka dilahay dadka berjamay beeraayna araas reer banaani reer banaani shuqul makaleh ee dhal waay lafta garan aan shaqeeye masheer mayba siyahay Abdili Saaqi mayba guryaalan dhisahaya iyo mayba insheegada iyo hanasay usoo aaminsan inti maaragtay insheegada jeceel iyo nay xiriir i saaxiibtinimo isku suubsada lafta garan si kasta haato warka maka dheeradow Cabdullaahi Xaaji adikii la hadale dadkaasay in cadaalad fal oday doojayn dheegdoy malaag doojayn dheegdoy aqyaalkal doojayn dheegdoy dadkaas cadaalad la kasow meelas xabadnay ku dhiinay ma dhiyaaso aragahaye walaago kisir maduna ka gaylini walaago roogsatay ha laakiin mayba waaye hoob wal qaldan la suubi wala dhiyaayan ay dhiinay magaaga mayba waaye lafta garan si kasta haato bahadoon adiina weliga maroogi doonta si kasta haatoy wasiir arrimo dibadeed adoo hayti ya mayba waaye wasiir maamul goboleed hiraabtumata laakiin wasaaraddaas maxkee ka saaran walfayla Digil Mirifle wal hansuubadi laakiin oo ka eeb dadkii ka qaaska hay'adaha ku jeedi ay magaaga ay sumcadda iyoonay maaragtay nasabadda ay lika dilnay. Eedan mahadsantiin eedana siin kuma hadnagaysin intii dhegansateen intii shargarayti mahadsanyin intii fikirku dhiibati mahadsanyin intii si qaldan aragaayan mahadsanyin intii si faylan aragaayan mahadsanyin. Muhiimadan mayba waaye iliska lahaynan meelun daqiiqad daqiiqad walaaga cusub deegaanada Koonfur Galbeed live markasta ha kala doon. Eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.